Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Dukhaan. Suuratu Dukhaan waa suura makiya, waa qur'aankii soo degay nabiga sala allahu calayh wasalam intuusan hijroonin oo Madiine u hijroon. Axaadiis daciifaa ku soo aroortay, qofka hadduu habeenkii akhriyo subaxdii waagu wuxuu baryaa iyadoo 70,000 oo malag dembidhaaf ilahay u weydiinayo. Waa axaadiis wada daciif, maaha wax saxiix. Xaafidkuna waa soo arooriyey, dacfigoodana waa caddeeyey si uu ummadda uga digo. Hayle hadduusan sheegin dad inta meel kaleeto iyo qolo kaloon nusxi lahayna inta meel ku qoraan ay hoosta ummadda ka galaayeen. Isagu waa naasix, ummaddu u dadaala, u qayr miira. Markaasuu inta xadiiska soo arooriyo dacfigiisana daba dhigay. Marka wuxuu leeyahay ku kadsoomi oo waqtiyuu kaaga lumi, axaadiista saxiixa ku dhaqmidooda kugu filan oo diin kugu filan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim. Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay isagaa u aqoon badan macnaha uula jeedo xaadaas iyo miimkaas. Walkitaabi, kitaabkii aan ku dhaartu ilaah yidhi, kitaabkii almubiini xaqa caddaynayey, baadilka ka caddaynayey. Innaa annaga anzalnaahu, kitaabka waa soo dejinnay, fii leylatin, habeen dhexdiisaan soo dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaanuu ilaah yidhi mundiriina kuwa dadka u diga. Fiihaa leyladaas dhexdeeda yufraqu waa la kala saaraa kullu amrin, amrin dhammaantiis, arrinkaasoo xakiimi dii xikmatin, xikmad u saaxiib ah. Amran aamiriina, xaalo aan nahay kuwa amraya ayaan soo dejinnay, amarkaasoo min cindinaa agteenna ka ahaaday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa rususha soo dira, raxmatan liajli raxma, naxariis darteedaan rususha u soo dirnaa, raxmaddaasoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Innahu Rabbigaa huwa samiicu, waa mid maqal badan aqwaasha, alcaliimu waa alle ogaal badan afcaasha iyo aqwaasha. Rabbi samaawaati, naxariistaasoo rabbi samaawaati, ciraryaalka Allaha abuuray xaggooda xaggiisa ka ahaatay. Naxariistaasoo rabbi samaawaati, ciraryaalka Rabbiga abuuray xaggiisa ka ahaatay, wal ardi, dhulka Rabbiga abuuray xaggiisa ka ahaatay, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayda Rabbiga abuuray. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina dad wax yaqiininaya. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa rabbu samaawaat ma ahane. Yuxyii alla waa nooleeyaa, wa yumiitu waana dilaa. Huwa rabbu samaawaat rabbukum, idinka kii idin abuuray weeye, wa rabbu aabbaa'ikum, aabbayaalkin kii abuuray weeye, aabbayaalkii alawaliina ee horreeyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayn suuraddan bilowgeeda qur'aankan cadiimkaa soo dejintiisa iyo leyladii la soo dejiyey. Ilaah wuxuu idhi subxaana, walkitaabi, kitaabkiiyaan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee xaqa baadilka ka caddaynayay. Xaquu caddaynaa, baadilkuu ka caddaynaa, xalaashuu caddaynaa, xaaraamtuu ka caddaynaa. Kitaabkii wax kala caddaynayaan ku dhaartay. Innaa annaga anzalnaahu, kitaabka waa soo dejinnay, fii leylatin, habeenaan soo dejinnay, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Marka leylada la soo dejiyey halkan waa layska ijmaaliyey, lama caddayn, laakiin horan u soo ogaanay suuratulqadriga lagu caddeeyey oo leyladaas waxay tahay inna anzalnaahu fii leylati alqadr, leylat lqadr weeye. Marka xaggaa lagu caddeeyey leyladan halkan lagu ijmaaliyey, xaggaa lagu faahfaahiyo waa leylatulqadr. Tan labaad halkan waxaa la yidhi waa leyla mubaaraka, habeen qayr badan, laakiin qayrkaas wuxuu yahay halkan laguma sheegin, laakiin xaggaa lagu faahfaahiyey leylatulqadri khayrun min alfi shahrin ilay. Habeenka leylatulqadriga camalka la sameeyo wuxuu ka qayr badan yahay 1000 bilood oon leylatulqadar ku jirin camalka la sameeyo. 1000 bilood oon leylatulqadar ku jirin camalka la sameeyo iyo habeenka keligiisa leylatulqadarkaa camalka la sameeyo, waxaa qayr badan camalka la sameeyo leylatulqadr. Marka khayraadkiisu waa kaasa, taasaa ka mid ah leylatulqadri khayru min alfi shahrin tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Khayraadka la sheegaya waa khayraadka xagga lagu sheegay wey, mubaarakan la sheegaya. Waxaa kaleeto intaas markaan ogaanay leylatulqadri inay tahay habeenka qur-aanka la soo dejiyey, mubaarakada ay tahayna macnaheedii aan fahanno. Leylatulqadri waxay ku jirtaa Ramadaan, taasna Ilaahaa sheegay subxaana wa tacaala oo qur-aanka haddii leylatulqadr la soo dejiyey, Qur'aanka Ramadaana la soo dejiyey. Saa Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaankii qur'aanka la soo dejiyey. Marka aayadda suuratulbaqarana maxayna bartay? Marka habeenka qur'aanka la soo dejiyey Ramadaan ku dhex jira, waana habeenka ah laylatulqadriga, waana habeen mubaaraga oo qayrkiisu badan yahay. Intiiba saddexdaas aayadooda kala caddayday. Ilaah wuxuu idhi subxaana: innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay mundiriina, kuwa diga ayaan ahaanay, kuwa diga ood ummadda wax u kala caddeeyaanna ayaanna, oo waxay ummadda loo caddaynaho la baraa waxa anfacaya aakiradooda, sharcigooda, waxaa loo caddaynayaa waxa dhibaya diintooda, aakiradooda, adduunkooda, si qofka xujada Ilaahay ugu qunto, xujada Ilaahay ugu qunto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fiiha leylada dhexdeeda yufraqu waxaa la kala saaraa kullu amrin, amar dhammaantiis, amarkaasoo xakiimin muxkamin la sugay. Xakiiminta waa laba macno. Xakiimin ey muxkamin, waa la sugay, laa yubadalu walaa yuqayar, arrin Ilaahay agtiisa laga sugay oon waxba laga bedelayn aa habeenkaas la kala bixiyaa. Habeenka marka fiiri, habeenkaas leylada mubaarakada ee qur'aanku soo degay, habeenkaasaa la kala saaraa arrinka. Oo arrinkaa la kala saaraa waa maxay? Habeenkaas oo laylatulqadarka laaxulmaxfuudka waxaa laga soo dejiyaa dhammaan waxa sanadaas dhacaya, abaaraha dhacaya, roobka da'aya, cudurrada dhacaya, caafimaadka imaanaya, risqiga imaanaya, inta qof dhimanayda, inta qof naf lagu afuufayo, inta qof faqiirayda, inta qani noqonayda, inta dulloobayda iyo inta cisoobayda, dhammaan waxa sanadaas koonka ka dhacaya habeenka laylatulqadarka ayaa inta looxulmaxfuudka laga soo dejiyo aa malaa'igtii shaqadaas u xil saareeda Ilaahay u kala dhiibi oo gacanta laga saari. Kii nafta qaadayey sanadaas inta qof dhimanayda gacanta laga saari habeenkaas. Midaa ninaa iska guursanaa, gabar lagu xidhaa, gabaraa wiil lagu xidhaa, waxayna ku qoran yihiin diiwaanka sanadan dadka dhimanaya, way ku qoran yihiin, gacantaaba lagu hayaa. Midaa shirkada iska galaa, ganacsi intaasu xidhana, laakiin wuxuu ku qoran yahay sanadan dadka faqiiraya ama kuwa dhimanayuuba ku qoran yahay. Habeenkaasaa gacanta laga wada saaray, habeenkaas ayaa gacanta laga wada saaray, saasaa loola jeeda. Haddaba naskaas qur'aanka ah wuxuuna baray, qur'aanku wuxuu soo degay leylatulqadri. Leylatulqadri Ramadaan ay ku jirtaa. Habeenka leylatulxugunka ee wax alla waxa koonkan sanada soo socota ka dhacaya malaa'igta loo dhiiboo la kala saaraana waa habeenkaas. Halkaas waxaa marka kuu caddaaday inuu baadil yahay qowlka dhahaya leylatulxukmi habeenka sanadaas waxa dhacaya la kala saaraa waa leylatu nisfi Shacbaan, habeenka bisha Shacbaan ay 15 tahay. Qowl saasaha jira oo aayaddaba qaar ku fasireen, soo ma jeedid? Qowlkaas waa baatil. A'immada tafsiirkana qaar badan sidaasay u caddeeyeen. Baatil qaar ka cabara iyo sida xaafidka qowl ka cabira, faqad abcada najca, qofkaasu aad uu u fogeeyey qowlkaas. Faqad abcada najca, qofka markii xoolaha la yidhaha soo daaji oo uu meel fog, xoolihii meeshaana roob ku daayay, naqi meeshaana nus kilomitru jira, afgooyuu u dhigay, soofkii ma fogeyn. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa abcadda najca, macnaha waa qaldamay wey. Marka wuxuu yidhi qofka waxaas ku fasiray faqad abcada najca, aad u fogeeyu soofkii, macnaha aayaddu meel aysan jirinuu la aadin. Sow qofkaasu daaqi meeluusan jirin lama aadin, kaasoo kale wey, aad ayuu macnihii u fogey. Macnaha sawaabkaa waa saas. Maxamedun Amiinu Shinqiidin Adwaaulbayaanka baatil weyu yidhi, baatil wey macnahaas. Waxaa ayaan darro kale ah oo ka sii weliba daran qowlkaas baadilka ah in haddana laga ratibay axkaam kale oo la yidhaahdo habeenka bisha Shacbaan 15-ka tahay cibaadooyin waa in la sameeyo, habeenkaas la soo jeedo, salaado iyo la tukado gooni ah oo cibaado gooniya lagu qasiso oo xaflada la dhigo oo la yidhahdo waa laylatulxugun, caawa la iska jiro, yaan la seexan. Marka haddee maa buniya calaa faasidin fa huwa faasid, qowlkaana muxuu ku dhisan yahay? Faasid qowl wuxuu ku dhisan yahay. Ha ku dhisnaaday haddana cibaadaduna haddee asal maxay ahayd? Almanc cibaadada. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad, man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun. Fa huwa ayilmuxdathu, camalka la soo dirisiiyey Oo anugu aanan amrin uu yidhi nabiga marduud weeye, kayru maqbuul ah. Saas darteeda cibaadada habeenkaas goonida ah ee aan sharcigu amrin, cibaadadii awalba iska sharciga ahayd cibaadayso, laakiin habeenkaas cibaadad gooniya in loo sameeya waa bidci. Mucaanida wuxuu ku leeyahay waxaan halleeyey habeenka salaatuleyl iyo sadaqaad iyo khayr iyo salli iyo adkaar haddaan la imid, ma salaatuleyla ilaahay igu cadaaba? Kaas jawaabtiisa waa taqaanaan. Mucaanid jawaabtiisa la yidhahdaa tiya kuu taagan Saciid ibn Musayib. Saciid ibn Musayib kelmadiisiyaa kuu taagan. Nin salaada subax marka la adimay kadib laba ragca tukanayuu ah, laba ragca ka badan, laba ragca in la tukadaa la rabaa moogta, kadibna salaad subax la galo ka badanuu tukanaa. Markaasuu yidhi laba ka badan ha tukan, nabigu laba ha la tukaduu yidhi. Markaasuu yidhi oo ma salaada ilaahay ii cadaaba? Wuxuu yidhi ilaahay salaad wax uma cadaabo kuuna cadaabi maa, laakiin sunnada aad khilaafta ilahay kuu cadaaba. Mucaanid kasta jawaabtaasa u taalla, soo ma jeedid? Habeenkaas marka aniga waxaan halleeyey waxa weeyaan salaad iyo sadaqo iyo khayr iyo maakaasa dikri iyo waxaasaan isku abaabusheeyey. Waxaa la leeyahay ilaahay khayr wax kuu cadaabi maayee, alla wuxuu kuu cadaabahood cadaabka ku mudaydaa waxa weeyaan sunna khilaafidda, sunnadiiad khilaafta, saasaa la leeyahay. Bidcaad la timid, bidcana khayr maaha. Marka waa in qofka muuminka wuxuu alla ku caabudaya ay u sugan yihiin. Mideeda kale waxyaalaha ayaan darada waxaa ka mid ah bal ibliiska inuu shar badan yahay waxaad ku dareemi kartaa axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku taalla iyo kuwa kaloo saxiixa sunanka iyo qayrkiis ku yaalla ee cibaadaadka sheega, ama salaatuleyl sheega, ama salaatuduxa sheega, ama sadaqaad sheega, ama adkaar sheega, ama ducooyin sheega, in yar qofku uga dhaqmi maha, wax yar ka tadbiiqi maha, xataa nis kama tadbiiqinayo qofku. Haddana wuxuu u farabaxsaa waxaan wax daliila lahayn. Uu leeyahay maya maya, khayr waa in la sameeyo. Haddaad khayr rabto, war waa kan wax la koobi kara maana soonkan iyo sadaqadan iyo salaadan iyo dikrigan, kuwan saxiixa ma un qayb un ka samayd, kuwan saxiixa oo haddii aan la isku bahaysan ma iyo wey. Maalin dhaaf in loo sooma ugu fadli badan soon. Fiiri, qof maalin dhaaf u soomaayo marna ma aragtay waxaas bidacda laga celi la'yo. Maalin dhaaf waa soonka ugu fadliga badan. Ka war barqadii 8 ragca la tukadaa sunna salaatu duxaa laguma karo, soo aadima ku soo leexama masjidka barqadii, laakiin waa farabaxsaa. Wuxuu leeyahay maya, ma qayrka la isku diida uu leeyahay. Marka war qayr maaha, meesha shaydaana ku wata inkaar qabe, allahu mustacaan. Marka waa noocaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fiiha leyladaas oo leylatulqadriga ay yufraqu la kala saaraa kullu amrin arrin dhammaantiis, arrinkaasoo xakiimin muxkamin la sugay. Xakiim laba macnay leedahay, muxkam arrin la sugay, laa yubadalu walaa yuqayar, ilaahay agtiisuu ka sugnaaday qofkan inuu dhimanayo, kanuu noolaanayo, kanu faqiirayo, kanuu qani noqonayo, waa saas. Amase arrinkaasoo xakiimin dii xikmatin, xikmad u saaxiib ah, xikma baaliqa, qofka waxa weeyaan cudurku ku dhaca iyo kan la caafina iyo kan dullooba iyo kan cisooba iyo dhammaan ilaahay waa xakiim, waa u suubataa. Waxa weeyaan xikmaddana waxaa la ihahdaa wadcu shayin fii maxalliha, shayga in la dhigo meeshuu munaasibka ahayd. Xukunkaasoo dhan ilaahay meel uu munaasib dhigaya, mid faqiiruu ka dhigin munaasibay u tahay, ilaahay baa garanaya xikmaddaas. Midna qaniyuu ka dhigin munaasibay u tahay, ilaahay baa garanaya. Midna waa lagu imtixaanay, midna waa lagu imtixaanay, labadaba waa imtixaanan yihin. Marka arrin xikmad u saaxiib ah ayaa habeenkaas la kala saari. Amran, amran xaalee, amran ay aamiriina xaalaan nahay ayaan soo dejinay. Anzalnaahu yaa laga xaalaynaa faacilkeeda, waxaa laga dhigi karaa mafcuulu min ajlihi, amran liajli amrin, amar dartiisaan u soo dejinay. Waxaa laga dhigi karaa ism mafcuul amran ma'muuriin, ma'muuran bihi, xaaluu yahay kitaabkaas mid lays amray, intaba laga dhigi karaa. Waxaa laga dhigi karaa mafcuulu bihi, acni waxaan u jeedaa amran arrin, amarkaasoo min cindinaa agteenna ka ahaaday. Wax allo waxaas koonka ka dhacaya ee aad arkaydaan, ilaahay wuxuu leeyahy waa amar annaga agteenna ka ahaaday, wax annaga agtayada aan ka ahaanin koonka kama dhacaan. Ilaah wuxuu yidhi innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa soo dira rususha, rusulaan soo dirnaahu ilah yidhi, dadkaan rusul u soo dirna, aayaadka allay ku dul akrinayaan, waxay u caddaynayaan xaqa, xalaashay ka caddaynayaan xaqa iyo xalaashay macnaha caddaynayaan, oo baadilka iyo xaaraamta ayay ummadda u caddaynayaan. Xaqii waa la caddayn, baadilkiina waa la caddayn. Xaqii waxaa loo caddaynaya in la raaco, baadilkana in laga cararo. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Mujrimiinta qur-aanku wax badanu ka hadlaya moogta, wuxuu uga hadlaa waddadoodu inay caddaato.
Si aan dadku ugu qaldamin soo maa. Marka qur-aanka xaqii waa caddayna, baatilkii waa caddayna, xalaashii waa caddayna, xaaraamtiina waa caddayna. Rususha saasaan u soo dirna ilah leeyahy. Ilah wuxuu leeyahy rususha waxaan u soo diraynaa raxmatan liajli raxma, naxariis darteed oo ummadda loo naxariisanayo. Sababtoo ah haddii loo caddeeyey qofka dariiquu ku halaagsami lahaa, raxmad ka weynu ma jiro. Naxariistii ilaahayay ka mid oo ugu weyneed, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Innahu rabbigaa huwa samiicu waa alla maqal badan, alcaliimu ee ogaal badan. Wax kasta ee shanqara waa maqla, wax kastana waa ogya. Rabbi samaawaati waxaad ka bedelataa min rabbika. Rabbi samaawaati, naxariistaasoo rabbi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka rabbigii abuuray milkiyee maamula xaggiisa ka ahaatay, iyo wamaa baynahuma, ciraryaalka iyo dhulalyaalka waxa u dhexeeya. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa wax yaqiininaya. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa rabu samaawaat ma ahani. Mid kaloo la caabudo cibaado mudan ma jiro. Dhammaan waxa kale ee la caabudayo cibaadada la siinayaa waa dulmi, waa wadcu shayin fii kayri maxalli, waa shay la dhigay meeshuu lahaa meel aan ahayn, waa dulmi. Yuxyii alla waa nooleeyaa cidduu rabo, wa yumiitu cidduu doonana waa dilaa. Rabbukum huwa rabbu samaawaatku, rabbukum idinkaan rabbigii idin abuurtay weeye, waa midka iska kiin leh ee idin maamula. Wa rabbu aabbaa'ikum, aabbayaalkiin rabbigood weeye, aabbayaalkii alawaliina horreeyey, waa awowyaalkii hore. Ilah wuxuu yidhi subxaana, bal iskaba daaye waxaas rususha iyo kutubta iyo ah ku waansami maayaane, hum kufaartu fii shakin shaki dhexdiisay ku sugan yihiin, yalcabuuna xaalo ay iska cayaarayaan. Fartaqib sug nabiga subanow, yowma maalin ta'ti samaa'u samadu ay imaanayso, bidukhaanin qiiq ay la imaanayso, qiiqaasoo mubiinin cad, qiiqaasoo yaqsha naasa dadka daboolaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin gaaladu markaas, haadaa midkaanu cadaabun waa cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulimun jirka xanuujiya. Rabbanaa rabbigeenniyo ikshif cannaa naga fayd alcadaaba cadaabka, innaa annagu mu'minuuna waan rumaynaynaa nabigaaga. Annaa lahum, qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi dheh, annaa lahum kayfa lahum, see ugu sugnaatay addikraa waansamid, walxaal qad jaahum uu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun bayinu risaalati, rasuulnimadiisu ay cad tahay. Uma tawallow ay ka jeesteen canhu rasuulka xaggiisa, oo waqaaluu ay yidhaahdeen mucallamun huwa, midkan rasuulnimada sheeganaa mucallamun waa mid wax la soo baray, mucallamkaasoo majnuunun waalan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innaa annaga kaashifulcadaabi cadaabka kuwii faydayaan nahay, qaliilan zamanan waqti zamankaasoo qaliilan yar, innakum idinkana gaalo caa'iduuna kuwii u laabanaya kufrigiinaatiinoo daa'imaya. Wadkur sheeg nabiga suubano, yowma maalin nabdishu aan qaba doonno gaalada albadshata qabasho, qabashadii alkubraa ee weynanka badneed. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi innaa annaga muntaqimuuna kuwii aarsanayaanna. Aayaadkan aayadda ugu horayda marka laga reebo inta kale tafsiirkooda laba macnaa lagu kala fasiraa oo mufasiriintu way isku khilaafaan macnaha loola jeedo. Fartaqib laga bilaabo ilaa innaa muntaqimuun, aayadda hore macnaheedu waa iska cad yahay, waana hal dariiq. Ilah wuxuu yidhi subxaana, bal iskaba daaye hum kufaarta fii shakin shaki ay ku sugan yihiin, yalcabuuna xaala iska cayaarayaan. Gaalada waxaas rusushu caddaynaydo, xaqaas la sheegayo, ayaga umaba yaalba, waa iska caycayaarayaan. Wax yaqiin iyo cilmi iyo war arrintan waa arrin weyn oo soo socoto qiyaamihii wax ka ogow, wax meel uga dhigo maba ku jirtaba. Marka waxay ka helaanay leeyihin fartaqib yowma taatii samaau bidukhaanin mubiinin. Cabdullaahi bni Mascuud iyo a'imo badan oo ku raaceen waxay mareen dariiq, waxayna yidhahdeen sidaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, arrinta ay aayaddaanu sheegaydo dukhaanka mubiinka ah waa dhacday waqtigii Maka la joogayba dhacday. Yowma nabdishu badshata alkubraa, badshatulkubraana waa dhacday oo waa beder. Labada arrimoodoo halkan Ilaahay ku sheegay labaduba waa dhaceen. Weliba waxaa dhacday Masruuq waa taabici wuxuu yidhi masaajid Kuufa ku yaallaan galnay, Markaan soo galnay ninaa dadka u sheekaynaya oo macnaha masale uga warramaya, wuxuu leeyahay yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Markaasuu leeyahay tadruuna maa daalika dukhaan, war ma taqaanaan dukhaankaas? Ninaa masaajidkii dadka qisadaas u sheegaya, ma taqaanaan dukhaankaas uu leeyahay. Marka ma garanayna noo sheeg markii la yidhi, uu wuxuu leeyahay dukhaankaasu maalinta qiyaamuhu imaanaa, macnaha qiyaamaha markuu dhici rabo wax yar ka hor uu imaanaa. Fa ya'khudu biasmaaci almunaafiqiin wa absaarihim, indhaha ayuu ka gelaa munaafiqiinta iyo dhagaha munaafiqiinta, dadkii daahirkana islaamnimada ka muujistay qalbigana kufriga ku qarsaday uu dhagaha ka gelaya indhaha. Wa ya'khudu almu'miniina minhu shibha zukaa, mu'miniintana xoogaa hargab camal ah uu u qabana. Sidaas weeye. Sidaasaan ninkii ka dhegaysanay waa soo tagnay Cabdullahi Mascuud u nimid, markaasaan u sheegnay nin sidaas ah aan masaajidka ugu tagno aayadda sidaas u fasirayo. Wuxuu yidhi wa kaana mudajican fafazica faqacad. Cabdullaahi Mascuud waa jiifaye inta argagaxayuu fadhiistay, aad u naxay, isagoo u arka aayad qur'aan in lagu fasiray macnaheedu macnaan ahayn. Waana musiibatulcudma hadday dhacdo, laakiin maalinkaas ma dhicin aad. Laakiin isagu wuxuu u arkay Cabdullaahi in aayadda macnaheedu macnaan ahayn la saaray, isagoo argagaxsanuu fadhiistay. Markaasuu hadalkan ku yidhi, hadal adagna waa ku hadlay. Wuxuu yidhi markuu soo fadhiistay, in Allaha caza wajalla qaala linabiyikum qul maa as'alukum calayhi min ajr wamaa ana min almutakalifiina, wamaa ana min almutakalifiina. Nabiga waxaad ku tiraa dadka anugu isma kallifo, masaa'ilka aan idiin sheegayo waa wax la ii soo waxyooday, ee wax aan la ii soo waxyoon inta isku kallifo kama hadlo anugu. Nabi Maxamedaa saas alla ku yidhi. Haddaba haddii Ilaahay saas ku yidhi, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, inna min alcilmi an yaquula alrajulu limaa laa yaclamu allahu aclam. War cilmiga waxaa ka mid ah qofku mas'alada uusan garayn inuu yidhaahdo Allah garanayo, ma garanayo. Hada huwa diin. Qofka Ilaahay rumaysan oo qiyaamaha rumaysan, diinta Ilaahay yuusan caqli uga hadlin. Mas'aladu hadday sida qoraxda kuugu caddahay sheeg, haddaadan garayna garan mayo, saasaa diini Ilahay ku been abuuran. Intaasoo muqadimaa markuu hormariyey uu yidhi sauxadiukum can dalika, aayaddan anaa idinkaga warramaya tafsiirkeeda, aayadda tafsiirkeedana anaa warbixin idinka siin. Wuxuu yidhi Quraysh markay islaamka kadib dhacday oo nabiga ku adkaadeen oo ay caasiyeen ayaa nabigu habaaray oo uu yidhi ilaahow waxaad dushooda yeeshaa bisiniina ka siniini Yuusuf, sanadyaal abaar ah oo la mid ah sanadyaalkii abaar tahay oo nabi Yuusuf wakhtigiisa dhacay, ilaahow Quraysh ku salli. Saasaa nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ilahay waa ku salliday. Markaasa waxaa dhacay uu yidhi dhibka iyo gaajo daran ilaa ay gaareen inay lafaha cunaan. Lafihii waagii xorii dhintay aa la soo aruurina. Markaasaa intee lagu shubo digsigii oo dabka lala saaro, marka xoogaa biyuhu dhanaanaadaana biyaha la caba, nafaa laga daya. Abaarta dhacday xumaanteed waxaa dhacday baktiga inay cunaan oy la cuni jirin. Waxaa dhacday maqaarada xoolihii waa hore maqaarkooda la tuuray, maqaarka inta la soo qaado dabka la saarto markuu xoogaa kululaado in la jajabsado. Saasaa dhacday. Waxaa dhacday in dadkii dhibaatadii inta ka badatay, abaar hadday dhacdo dee dhulku qiiq iyo boor badanaa kaca, booraa kacay, ayagana waa indha yareeyeen, inta abaartii ka badatay indhihii dhici tegeen. Markaasuu qofku saas markuu cirki u fiiriyo wuxuu isleeyahay boor iyo meesha dhan, wuxuu isleeyahay cirkiiba qiiqa xiray, waana indhihiisa iyo indha sacaad haystay. Balaayo ma jiro, balaayo oo waxa weyn cirka qiiq kama jiro, wax qiiqu ma jiro, laakiin abaarta adkaatay isagiya indhihii daciifeen, wuxuu u arkaa in cirka dhan qiiq ku xiran yahay. Ee qiiq xaqiiqa maahan uu leeyahay Cabdullahi Mascuud, qiiq xaqiiqa maaha, xoogaa boorkaas kacaya waxa weeyaan iyo dadkii indhahoodiiyo daciifay waxay u ismoodsiinayaan in qiiq uu yahay. Sidaas weeyu. Waana aayadda markuu Alla leeyahay fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, waa kaas weeye. Yaksha annaas hada cadaabun aliim. Nabigaa markaas loo yimid oo gaalada u yimaadeen, waxay yidhaahdeen war qabiilkaagii reer Mudar waa baabi'eene, dad baaba'ay diin looguma yeereen, wax noolaa diin loogu yeeray, haddaad diin ugu yeeraydeen war bal Ilaahay roob u weydii. Saasaa la yidhi. Markaasuu Ilaahay weynaa roob u weydiiyey, markaasaa Ilaahay roobkii keenay. Taasna waa midda Alla leeyahu yidhi innaa kaashifu lcadaab, cadaabku waa faydayna, ma aakhira cadaab la faydaa huy, idinka aakhira ku fasira aayadda, aakhira ma cadaabaa gaal laga fayda? Lagama faydayo, waa siduu ugu dhacay. Aayaddu waxay ka hadlaydaa yidhi wax abaar ayaan la qaaday, innaa kaashifu lcadaabi qaliilan inakum caa'iduuna.
Allaan rumaynayna ha yidhahdeen, abaartii markii laga baxayna kufrigoodii ku sugnaadeen. So uma jeedid? Sidaas weeye. Ee aakhiraadkeeda hadda waxa weeyaan mogta iimaan kama jiro, hadda iimaan lagamaba aqbalay. Sidaasuu fasiray. Wuxuu yidhi yowma nabdishu badshata alkubraa inaa muntaqimuununa, Bederay ku dhacday, Bederay ku dhacday. Sidaas darteeda Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi shan shay oo Qur'aanka lagu sheegay horay u dhaceen, ha suginina. Shan shay, shantuba waa dhaceen. Shantaas shay maxay yihiin? Wuxuu yidhi addukhaan waa dhacay, kaas ha sugin hadda kadib. Dukhaanka waa wax dhacay oo aayaddan lagu sheegay, dukhaankaana ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kaloo dhacay inshiqaaqu alqamar oo lagu sheegay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Arrintaas waa dhacday, waqtigii makay dhacday, taas shaki male inay dhacday. Seeda saddexaad wuxuu yidhi lizaamka, fa sawfa yakuunu lizaama, suuratu lfurqaan aayadda ugu dambayda, cadaab laazimaa dhici doonada alla yidhi, lizaamkaas waa dhacay. Tan kale Ruum oo Qur'aanka lagu sheegay gulibat iruum fii adna alard, waa dhacday Ruum, sax waa iyaduna waa dhacday. Mas'alada shanaad albatshatu alkubraa waa Bederoo waa dhacday. Shantaas waa dhaceen Qur-aanku sheegay. Shantaas Qur'aanku sheegay suuratulfurqaan ka soo bilow lizaam, fa sawfa yakuunu lizaaman, ku soo xijiyey suuratu Ruum, gulibat iruum waa dhacday, iyaduna waa dhacday. Dukhaanka iyo badshatulkubra oo suuraddan iskugu jira laba kaga dhig. Tan shanaadna waa suuratulqamar, waxa weeyaan iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayixii waa kala dilaacay, waagii wuxuu dhacay maka la joogay. Shantaas horay u dhaceen. Dariiqadaas Cabdullahi ibn Mascuudaa maray, a'imo badan oo selafku waa ku raaceen, Mujaahid iyo Abulcaaliya, Ibraahim Anaqaaci, Dixaaq, Cadiyat Alcawfi, Ibnu Jariir Adabari, imaamu mufasiriina kaasuu doortay dariiqadaasu maray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi sidaas inuu u fasiray Cabdullahi ibn Mascuud waa oga, laakiin anugu maya, dukaankan waa qiyaamo, qiyaamu dhaca, badshatulkubraana qiyaamay dhacayda, qiyaamaha ayay dhacayda, saasuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas turjumaan alqur'aan. Waxaana u daliil ah, waana sida uu Ibnu Kasiir doortay, Ibnu Kasiir tanuu doortay Cabdullahi ibni Cabbaas, Ibnu Jariirna taasuu doortay. Masale adag wey masaladu. Marka xadiis saxiixa laakiin yaalla oo saxiixmuslimka ah oo mas'alada kala saaraya. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiiska Xudayfat bnu Usayd Alkhifaari ayaa wariyey, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam laa taquumu saaca xataa tarow 10 aayaat, qiyaamuhu ma dhacaydo ilaa 10 aayadood aad aragtaan. 10 aayadood markaad aragteen kadibaa qiyaama dhaca. Duluuca shamsi min maqribiha, qoraxdu inay ka soo baxdo meeshay u dhacdo, waa marka qofka toobadda laga xirayo oon qof toobad laga aqbala la arag. Koo wadukhaan, qiiq, qiiq weyn oo imaan doona oo waxa weeyaan munaafiqiinta dhegaha iyo afka iyo meel walba daloosho ka geli doona, mu'miniintana sida hargabkii u qaban doona, qiyaamuhu ka soo horreeya waa labo. Wadaaba oo suuratu namli loogu imaan doonta, daabadda, daabad soo baxayda, daabada fag alla soo siina, waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan, aayaddaasay noogu imaan. Taasuna waxay ka horaydaa iyaduna qiyaamaha. Afar, wa khuruuju Ya'juuj wa Ma'juuj oo suuratulkahfi insha Allah noogu imaan doonto, laba qabiil oo Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaha oo soo bixi doona. Ma soo bixin hadda, lama hayo, ma ahan Ruushka, ma ahan Shiinaha, ha ku qarwin waxaas yaan lagugu sheekay, meesheeday noogu imaan doonta. Qaaraa saas ku sheekeeyey oo yidhi waa Shiinaha, Shiinaha halkan dhoobanoo maalinka Soomaaliya imaan jiray, kuwaas waa xihan yihiin. Acuudu billaahi, ma Shiinihii halkan waddadan laamigaa dhisay? Yaajuuj wamaajuuj meelay ku xidhan yihiin nabigu sala allahu alay slam, markay soo baxaanna baday u imaanayan, markaasay hal mar cadaaya, awalkaa weliba cadaa, aakhirku soo gaari maayaan. Waa moogtahay waxyaalaha ayaan darrada waxaa ka mid ah Qur'aanka haddii idaacadaha warkooda lagu fasiro, dadaa idaacadaha dhegaysaa, waa dhegaysaa, waa ku ta'aurayaan, markaasay leeyihiin dad meel ku xidhan ma jiro adduunka, meelaan la tegin lama arko uu leeyahy, oo aayadihii wuxuu rabaa inuu noogu fasiro sheekadaas. Subxaan Allah, yaa ku yidhi meelaan la tegin ma jirto? Taasna waa iyaguna qiyaamahay ka soo horreeya. Wa khuruuju Ciise bni Maryama, Nabi Ciise oo samada jira, asma dhima Nabi Ciise, ogaada, Nabi Ciise samaduu jira, asna waa soo dega, qiyaamaha ka horuu soo dega, waa calaamadaha ugu waaweyn qiyaamahay ka mid ta.
Arrinta lixaad, wa naarun takhruju min qacri Cadan. Cadantan Yaman ku taalla aad dabka kaca, markaasuu dadka halkaas u cayrina xagga maxsharka, dhulka oo dadka lagu soo kulmina waa Shaam, halkaas u kaxayna dadka, waa dabagela, dab weyn ah kaca, xaggay dadka u cararayaan. Tasuuqu naasa tabiitu macahum xaytu baatuu. Habeenkii markay meel gaaraan oo ay yidhahdaan waa seexaynaa, dabku meeshiisu istaaga. Marka waagu baryay kusoo dhaqaaqay, markaasay cararaya, markaasay cararaya. Wa taqiilu macahum xaytu qaaluu, meeshay ku qayluushadaan. Qaaluu maha waa yidhi, waa qayluushado, waa seexday wey qaala. Markay maalintii duurkii gaaraan oy nasiino u baahdaan waa ka istaagi, markaasay la joogi meeshaasay u qayluushayn. Markay la gaaro waqtiga caraabaday ku kici, markaasay dabageli, xaggay u wadaa Shaam, xaggaas u wadaa. Ha may waxaan ka soo boodnay wa alaaatu khusuufinaan ka soo booday, saddex dhulgooyo, saddex meeloodaa dhulku go'i. Kow, khasfun bilmashriq, xagga waxa weeyaan bariga meelaa dhulku ka go'in. Wa khasfun bilmaqrib, xagga galbeedkana meelaa dhulku go'in. Wa khasfun bijasiirati alcarab, jasiiratu carabna meelaa dhulku ka go'in. Kow, taasna waa dhici. Marka tobankaasu markay dhacaan kadibaa qiyaama dhaca. Tobankaasu waa calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha weli dhicin, waana dhiman yihin, waana dhiman yihin, waana dhiman yihin. Marka ma dhicin, waana dhiman yihiin, waa calaamado waaweyn oo dibka dhici doona. Markay dhacaan aana qiyaamuhu waxa weeyaan markaasuu dhacaya. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi habeen ayaan hurdada ka soo kacay, aad u soo naxay. Maxaa dhacalay? Markaasaa la yidhi waxaa soo baxaa la yidhi xidig sayn leh, xidig saynleeyaa la arkay, xidig yaroo sayn yar leh aa soo baxaa la yidhi. Markaasaan waxaan isidhiyuu yidhi waaba dukhaanka amuyi. Hurdadii habeenkii gow kama siinayo, gow kama siin. Waxaan isidhi waaba qiiqii la sheegaya amuu bilaabi rabaa, soo ma jeedid? Marka waa nuucaas weli ma dhicin. Xadiidkaas marka saxiix Muslimka ayaa kala fasilina qowlka, waxaana xoog badan Cabdullaahi bni Cabbaas. Inta kastoo qowlka kalena haddee jamaahiir badan oo mufasiriin bareen oo qowl waxa weeyaan ahlu sunnaha gobol ku tageen weeyo, saxaabadii qaar ku tageen, laakiin qowlkaana xoog badan. Masaladu hadday masale ahlu sunno tahay oo ahlucilmi tahay oo adilo leh, qowlkaana raajix iyo qowlkaana marjuuxa weeye. Hadday tahay masale ahlu sunna iyo ahlubidac udhaxaydana waa maxay? Qowlkaana xaqa kanuna waa baatil wey. Marka masaladan waa masale iska ijtihaad ah, laakiin sida oo xooga badan kanaa raajixa, sababtoo ah waxa weyn xadiiskaasaa rajaxaya, xadiiskaasaa rajaxaya. Marka waa sidaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fartaqib sug nabiga subanow yowma maalin ta'ti samaau samadii ay imaanayso bidukhaanin qiiq ay la imaanaydo, qiiqoo mubiinin cad. Xaafid Ibnu Kasiir marka aad wuxuu iskugu dayay qowlkaas Cabdullaahi ibni Cabbaas inuu ku rajaxo, inuu rajaxo. Marka aayadda Qur'aanka ma og tahay balaaqadiisa waxaa ka mid a iyo bayaankiisa, marka aayad tafsiirkeeda laisku khilaafo, fa fii haadihi alaaya, isla aayadda nafteeda waxaa ku sugan labada qowl mid ka mida wax rajaxaya. Aayadduu ka dhalaalina marka macno tusaya inuusan qiiqaanu dhicin oo uusan ahayn wax inta indhihii xoogaa daciifeen oo gaajadu ka badatay la ismoodsiiyey inuusan ahayn. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin. Wuxuu yidhi mubiin haddii la yidhi waa waadix, waa shay waadixa oo qof walbaa arkayo. Haddii wuxuu yidhi sida Cabdullaahi ibnu Mascuud ku fasiray la yidhaahdo shay ismoodsiisa oo indhahooda gaajo darteeda isla moodsiiyeen la yidhaahdo, dee waxaa diidayda mubiin, taasaa diidaydu. Tan kale ilaa wuxuu yidhi qiiqaasoo yaqshaa daboolaya annaasa, dadku daboola qiiqu, dadkoo dhama camiima. Wuxuu yidhi sida Cabdullahi ibn Mascuud haddii la yidhaahdo amar khayaaliyahoo reer Maka ku gooniyuhu noqola ee dadkoo dhan ma dabooleen, arrin khayaali ah oo ayagu inta gaajadu ka badata ismoodsiiyaanu noqola. Soo ma jeedin? Marka aayaddu sidaasay labadaas meeloodba waxay tusaydaa uu yidhi in qowlkaas Cabdullahi ibn Cabbaas xoog badan yahay. Haadaa cadaabun caliimu, laba qowlaa ku jirta in lasoo qadaro. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay taqriican wa tawbiiqa, si wadnaha ogada loo garaaco loo eedeeyo aa la leeyahay haadaa kanu cadaabun cadaab wey caliimun xanuujiyo. Qowlka labaadna ayagii calacalaya, yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa kanu cadaabun waa cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limin jirka xanuujiya. Rabbanaa rabbigeenniyo ikshif cannaa naga fayd alcadaaba cadaabka, innaa annagu mu'minuuna haddaan rumaynaynaa. Tanna macnaheeda waxa weeye markay aakhira tagaan oo cadaab ku hareereeyo ay leeyihiin ilaahu cadaabkii waa aragnaye, ilaahu adduunya noo celi, haddaan xaqa soo rumaynaynaa.
Waxayna la mid tahay Ilaahay qowlkiisa: walow taraa id wuqifuu cala annaar, haddaad arki lahayd maalinka cadaabka la dul taago, faqaaluu oo yidhahdeen: ya laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Allah haddii nala celi lahaa maanan beeninin aayaadka rabbigeen, mu'miniintaan ka mid noqon lahayn. Saasay la mid tahay. Marka rabbana kshif, rabbiyow naga fayd alcadaaba cadaabka, inaa mu'minuuna. Waa saas, adduunyo noo celi Ilaahaya, waa ku rumaynaynaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: annaa lahum, kayfa lahum, siday ugu sugnaatay addikraa waansamid, walxaal qad jaa'ahum uu u yimid adduunka intay joogeen rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun bayinu risaalati, rasuulnimadiisu ay caddahay. Uma tawallow ay ka jeesteen canhu rasuulkii xaggiisa, oo waqaaluu ay yidhaahdeen: mucallamun huwa, asagu mucallamun waa mid wax la baro, maahan mucallim wax bara dadka. Waxay leeyihiin waxa uu Maxamed sheegsheegayo inamaa yucallimuhu basharun, waxay leeyihiin midaa u soo meermeeriye, saasay leeyihin, ee Alla uma soo waxyoon, saasay leeyihin. Mucallamun waa mid la bara oo macnaha mid banu aadan ah meelaha u joogo u soo meermeeriye leeyihin, sidaasay leeyihin, midaa wax u soo meermeeriye saasay leeyihiin. Marka waxay idhahdeen mucallamun waa mid wax la baro, majnuunun oo waalan, ee ma ahan rasuul loo waxyooday, rasuul loo waxyooday ma ahan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhaahdeen, ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga kaashifulcadaabi, cadaabka kuwa faydayaan nahay, qaliilan zamanan qaliilan, waqti yar, innakum idinkuna caa'iduuna, waad ku laabaydaan oo kufrigiinna daa'imida. Aayaddaas innaa kaashifulcadaabi qaliilan innakum caa'iduuna, macnaha Cabdullaahi bn Mascuud ku fasiray waa cadda macnaheedu, oo waxa weeyaan abaartii markii laga qaaday, waxa weeyaan Ilahay wuxuu leey abaartaan qaadaa, marka laydinka qaadana kufrigiiniyaad ku socayda ee xaqa rumayn maydaan. Saasaa macnuhu noqonaya, waa macno iska cad. Markaas innaa kaashifu alcadaabi, cadaabka kuwii faydayaan, innakum caa'iduuna, idinkuna kufrigeed ku laabaydaan, macnahaas waa cadi. Laakiin marka la maro Cabdullaahi ibni Cabbaas waxa weeye siduu ku fasiray, macnuhu waa adkaana. Markaas waa in la waafajiyo, sababtoo ah aakhiro cadaabka lagama faydo gaalada. Waana waxa ku kallifay Ibnu Jariir inuu rajaxo macnahaas. Aakhiro cadaabka qofna laga faydima, laga neefima, xataa laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuuna, hal mar laga neefima, hal mara laga neefima. Marka aayaddan marka la maro qowlkii Cabdullaahi ibni Cabbaas, laba macnaa lagu awilaa. Fiiri, innaa kaashifulcadaabi macnaheedu maahan cadaabaan ka faydayna, ee waxay tahay haddaan cadaabka wax yar ka faydno, iyagu sow haddeer sooma dhihin ilaahu naga fayd waa rumaynaynaa, sow kuma anaan fasilin haddii adduunyada la geeyo Alla waa rumay lahayn, ee adduunya noo celi. Innaa kaashifulcadaabi macnaheedu waxa weyn haddaan cadaabkan ka faydi lahayn oon adduunyo gey lahayn, gaalnimay ku laaba lahayn, sida aayaad kaleba Ilahay ugu caddeeyey, oo waxay la mid tahay suuratulmu'minuun aayadda Alla ku yidhi: walow raximnaahum, haddaan u naxariisa lahayn, uba naxariisan maynee, wa kashafnaa maa bihim min durin, ee waxa ku sugan aan ka faydi lahayn oo dhib ah, lalajuu fii duqyaanihim, qooqooda ayay kusii madax taagi lahayn dii la celiyo. Waxay la mid tahay fii suurati Alancaam oo Ilaah yidhi: walow rudduu, haddii adduunyo loo celi lahaa, lacaaduu, waxay ku noqon lahaayeen limaa nuhu canhu, wixii laga reebo shirkiga ahaa, wa innahum lakaadibuuna, waana beenaalayaal markay leeyihin Allaan rumaynayna hana la celi. Marka aayaddaanu kuwaasay ku macnataho, waxay tahay innaa kaashifu lcadaabi macnaheeda waxa weeyaan haddaan cadaabka faydi lahayn wey, haddaan faydi lahayn, faydi maynee, inakum caa'iduun, waa laabayda. Sidaas weeye, sidaas weeye. Ilaa wuxuu ihi subxaana: wadkur sheeg nabiga subanow yowma maalin nabdishu aan qabanayno albadshata, qabashadii alkubraa weynanka badneed, innaa annaga muntaqimuuna, kuwii aarsanayaanno. Oo waxaa loola jeedaa waxay tahay waa qiyaama maalinta qabashada weyn. Lakiin Cabdullahi Mascuud muxuu ku fasiray Beder, qabashada weyn, maalinkaasaana aarsiga rasmiga gaalada ku dhacaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.